Wakhti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doona. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaarin. War cirkaa lagaa duqaynaa, ma qarsanayno, waxaan soo ridayno ma qarsanayno, oo dhulkaa liidinka duqaynaa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay digniin u dirtay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee degan deegaanada miyiga ah iyo kuwa magaalooyinka ah ee ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo maanta goob fagaara ah ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay ka feejignaadaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab in iyaga wax saameyn ah ku yeesho. Waxa uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ugu baaqay dadkaas inay ka guuraan meelaha bartilmaameedka u ah dowladda ee markaasi ay weerarada ka geysan karto, islamarkaana aysan muhiim ahayn in shacabkan ay ku dhex milnaadaan kooxda. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka guuraan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda, iyagoo markaasi u guuraya meelaha kale ee bannaan ee dowladda ay gacanta ku hayso ee iskugu jira magaalooyinka iyo sidoo kale dhulka miyiga ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa khudbad ka jeedinayay munaasabada lagu xarig jarayay dhismaha cusub ee xarunta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasiir Cabdiqaadir ayaa sheegay in dowladda federaalka ay diyaarisay guluf ka dhana Al-Shabaab si ay markaasi uga qabsato deegaanada ay gacanta ku hayaan, waxaana uu digniin u diray dadka rayidka ah ee jooga deegaanadaas si ay uga fogaadaan markaasi meelaha ay kooxda joogaan. Hadalkan ayaa waxa uu dhignaa: shacabka Soomaaliyeed waxaan u diraynaa fariin, waxaad ogtihiin dagaal in lagula jiro Al-Shabaab iyo inaga markaasi aysan wax aan xabad ahayn aysan naga dhaxayn. Waxaad ogtihiin in madaxweynaha jamhuuriyaddu ku baaqay dagaal cir iyo dhul ah ama laga wareerayo kooxda dhan kastaba, haddana waxaa la arkayaa dad shacab ah oo leh wixii Al-Shabaab markaasi loo waday ayaa nagu dhacay ama duqeymo ayaa markaasi nalala beegsaday, waxaana loo baahan yahay in ay ka fogaadaan, ayuu yiri. Wasiirka ayaa intaas sii raaciyay in dadkan Soomaaliyeed aysan iyagu ahayn dad markaasi bartilmaameed ah haddii aysan kooxda ka tirsanayn. Wuxuu sheegay dadka in looga baahan yahay inay iskaga guuraan meelaha ay kooxda ku xoogan tahay ee dowladda ay bartilmaameedsan karto, maadaama khatar ay kasoo gaari karto. Horey waxaa isbitaalada Muqdisho loo geeyay dad shacab ah oo sheegaya in duqeyn ay dowladda Soomaaliya fulisay ay waxyeelo kasoo gaartay, islamarkaana dhaawacyo iyo dhimashaba khasaare isugu jira uu kasoo gaaray. Dadkan ayuuse maanta wasiirka gaashaandhigga baaqan xoogan u diray, isagoo sheegay dowladda inay qorsheynayso maalmaha soo aadan in la qaado guluf xoogan oo ka dhana kooxdaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.